Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi laba halaad oo midna aan ka helay qaniimo, midna nebigu sal alla alay wasalam uu khumuskii iga siiyey ayaan lahaa buuhi laba halaad. Markaan damcay inaan dhisto nebiga gabadhiisii Faadumo oon la aqalgalo, ayaa wuxuu yidhi nin baan kaxaystay qolyahan dahabkii waxyaalaha laysku qurxiyo kuwa sameeya ee hagaajiya ka mida ayaan kaxaystay buu yidhi. Iraac baan idhi, muxuu u socdaa? Waxaan soo guranayaa buu yidhi caws la yidhahdo idqir oo qolyahan wax shiila ay isticmaalaan, qubuurahana loo isticmaalo, guryahana lagu dhiso. Cawskaa intaan soo gurtaan rabaa buu yidhi inaan gato, kadibna wax kharashka iiga soo baxa inaan gabadha ku dhisto, Faatima binti rasuulillahi sal alla alay waslam. Waan baxay buu yidhi, labadii halaad ayaa nin ansaariya gurigiisa agtiisaan ku dabray buu yidhi. Kadibna waan tegayoo inaan wax soo uruursado oo halaha wixii aan saari lahaa, qoryahaan saari lahaa iyo cawskiiyo wixii baan doontay buui. Haddaan soo noqday wixiina soo urursaday oon doonayo labadii halaad inaan rarto kadibna suuqa geysto, ayaa waxaan arkay buuhi labadii halaad oo kuruskiina laga goostay, kelyahana laga duleeliyey, beerkiina lagala baxay. Markay arrintaasi ishaydu ku dhacday, indhahaygaan hanan waayey buuhi. Weligay mandar iyo muuqaal igala foolxun weligay ma arkin buui. Waa labadii neefin ka naxay, kuruskii baa ka go'an, keliyaha laga duleeliyey, beerkiina waa lagala baxay. Markaasaan idhi, man facala haada, waryaa sidan sameeyey? Waxay dhaheen buu yidhi, facalahu Xamsatu bnu Cabdilmutalib, adeerkaa Xamsaa sameeyey baa layidhi. Waana kanoo guriganuu ku jiraayo khamru ku cabbayaa, isagii koox ansaara khamre meeshan ku cabbaaya. Waa intaan khamrada la xarimin waay. Sababtay ku timid bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen markay khamrada cabbayaan gabdho yaryar baa u heesi jiray, sida hadda kuwa qaadka cunaya soo ma arag, inay gabadh u heesta mooyaane marqaan kuma yimaado, ama inay cajal ku toortaan ama waxoogaa gabadh baa marka u heesaysa iyagoo khamrada cabbaaya. Marka gabadhii baa waxay tidhi, gabadhii yaraydee muxuu ahay fanaanadda ahayd ayaa heestii waxay marisay, alaa yaa Xamzu lishurufi nniwaa'i. Xamzow waa marka waa khamraysan yahay. War Xamzow, halo cayilan baa meeshan joogee, meesha ka kac bay ku tidhi. Xamz markiiba seeftii buu qaatay, labadii halaad buu kuruska ka jaray, keliduu ka duleeliyey, beerkiina waa kala baxay. Cali meeshii hadduu yimid hawshu waa qasanta. Cali muxuu samaynay? Waa adeerkii, waana ka wenyin, lama dagaalami karo, waana nin khamraysan, iskuma taagi karo. Nebigaan aaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulka u galay. Nebiga waxaa la jooga nin la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigii la dhihi jiray, xibu rasuuliillah ayaa la jooga. Markaa nebiga u galay sal alla alay wasalam, rasuulku markiiba wejigayga wuxuu ka arkay isbeddel iyo inay dhibaata ay haysato. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal maa laka, war Cali maxaa kugu dhacay, see wuxuu jiraan? Markaasaa waxaan idhi, yaa rasuula allah, wallaahi maa ra'aytu kalyowmi qata qat, wallaahi baan ku dhaartay maanta weligay tanoo kale ima soo marin buuhi. Oo maxaa dhacay? Labadii halaadeen xawska ku soo guranahay, Xamsa intuu kursiyada ka gooyey oo keliyaha ka duleeliyey bubeer kala baxay, waana kanoo guriganuu khamro ku cabbaya. Nebigu sal lla lay slam markiiba go'iisuu soo qaatay, go'iisuu soo hulloobtay, kadibna wuu soo tegey. Cali iyo marka waxaa la socda Zayd ibnu Xaaritha la socda nebiga sal alla alay wasalam. Markay iridda soo istaageen buu rasuulku idan dalbay, war ma idiin soo galaa? Soo gal baa la yidhi. Waa rag khamre ku dul fadhiyo khamraysan. Xamsaha ragga la jooga laftooda way khamraysan yihiin. Soo gal bay dheheen. Nebigu sal alla alay wasalam wuu soo galay, kadib wuxuu bilaabay inuu Xamse eedeeyo oo uu canaanto. Nebiga laftiisa adeer buu yahay, Xamse adeeru ah soo ma, labadoodba adeer buu yahay, laakiin de waa nin khalad sameeyey oo nebigu canaan buu ku bilaabay sal alla alay wasalam. Markuu canaan ku bilaabay, faidaa Xamsatu muxmaratun caynaahu, labada indhood baaba guduudanba Xamsaha, ilan waa nin khamraysane, labada indhood baaba ayaa guduudan.
Markaasuu Xamse rasuulka fiiriyey sal alla alay wasalam. Fiiraduu fiiriyey, kor buu isha ugu qaaday ilaa lowga, haddana kor buu u fiiriyey ilaa xudunta, haddana kor buu aragtida iyo fiirada u sii qaaday ilaa wejigiisa. Intaa markuu fiiriyey buu wuxuu idhi: wahal antum ilaa cabiidun liabii. Kuwiinani ag taagtaaganow, addoommadii aabbahay oo sooma tihiin buu ku yidhi. Yaa addoommadii aabbahay iiga tegey sooma tihin, wax kalaa tihin buu yidhi, addoommadii aabbahay unbaa tihiina. Yuu ku wadaa? Nebiga iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaaris, saddexdoodu ku wadaa, addoommaa tihiin buu leeyahay. Nebigu sal alla alay wasalam markuu gartay inuu sarqaansan yahay ayuu rasuulku sal alla alay wasalam gadaal gadaal u baxay. Xataa muusan isma jirin, gadaal gadaal buu u baxay isagoo ku soo jeeday. Ilaan wax kastaa ka imaan kara nin khamraysan, soo maaha? Nin khamraysan wax kasta ama kugu soo boodaaba, uu kaa dulboodaabaa dhici karay, soo maaha? Nebigu marka gadaal buu u baxay sal alla alay wasalam. Intuu gadaal u baxay bay isagii waxaa israacay labadii nin, waaba la tegeyba. Marka nin khamraysan oo daroogaysan oo qaad cunay oo khamro cabbay, adeerow nebi ma yaqaano. Yaa soo addoommadaydii matiin buu ka bilaabi. War dhiigga jooji ma yaqaano, war aafaa imaan ma yaqaano, war waddankaa burburi ma yaqaano, war nabadgelyada daraa dhici ma yaqaano. Waa daroogaysan yahay, waa qaadiraysan yahay, qaad buu cunay. Soomaalidu masalada u baahan inaad fahantaan waa qodobkaas waaye. Dadka markaad soo aragto dhulkaas dhibaatooyin ka dhacayaan jooga, dadkaasi waxa waalay oo wareeriyey waa qaad. Mana joogaanoo dadkaad lagu xisaabtamaya hadda caqli ahaan iyo wax loo sheega ama aha. Dadku dadkaad moodaysaan maaha.